Bismi illah alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin, wabacd. Waa sadaqaysanayna tobanka labaad, marka tobankaasaan kusoo kobaynaa insha Allah. Marka hore waxaan mahad celinaynaa sacaadata Doctor Maxamed Xaaji iyo markaska qiimaha badan. Marka xiga, anigu baxthi qoraala ma akhrin doono insha Allahu, mowduucana tafaasiishiisa ma dhexgeli doono sidiisaba, liannahu tafaasiishu waxay imaan doontaa markii la aruuriyo buxuuthta iyo magaciisigaas iyo ciddii markaas rasmi looga dhigo ama khawar looga dhigo, ama markaas ka noqoto wixiisa aruursan doono, ama mustaqbalka haddii guddi loo saaro kaleeto oo dib loo qori doono xeerkan dowladdu ay qaadan doonto sida normalka ah. Laakiin waxaan jecelahay inaan arrimo caama ka hadlo oo la xiriira mowduucan. Marka ugu horreysa, waxaan malaynaya qofka ugu horreeya culummada ahaayo lala soo xiriira anuu ahaa mowduucan la keenay. Markaan akhriyey, runtii daldaloolo fara badan oonan dib ugu noqonayn oo maanta oo dhan raggii mutakhasisiinta ayba ay akhriyeen iyo culummaduba ayaa ka soo baxay. Kadibna culummada kaleeta ayaan soo gaarsiiyey oo ayaguna si jamaca Sheekh Bashiir iyo Sheekh Nuur Baaruud iyo Sheekh Samow iyo culummo kaleeto go'aanan iyo Doctor Maxamed Xaaji laftiisa go'aanan ka soo wada saarnay, dowladdaan u gudbinay. Kadibna culimmadii kaleo Soomaaliyeeda codkeenna markay maqleen ayaguna shirar qaato, Sheekh Ibraahim Xasan oo hadda nagala joogo iyo culummo badan oo waaweyn, ayaguna buxuud qiimo badan bay kasoo wada saareen. Kulligoodna waxay ku wada jiraan baraha bulshada. Waxaan jecelahay inaan dulmar arrintan. Mushkiladdu waa maxay? Waa afar qodob waaye. Caalamul islaami oo dhan ayayna ka jirtaa, Soomaaliya kaliya ma ahan. Bal annagu waxaa laga yaabaa dadka ugu hadalhaynta yaraanba ku jirnaa, maadaama dalkeenu duruufo kale oo la daala dhacayo. Qodobka koowaad waxa waaye mafhuumka ay qaateen dad badan oo muslimiina oo weliba aqoon-yahana, lilasafi shadiid, ee ah in shareecada islaamku aysan ka jawaabayn masaa'isha casriga inay ka soo saarto fatwa sharciya, ee loo baahan yahay in xeerar iyo dowlado kaleeto oo waaweyn oo dhisan xoogoo laga soo qadqaato oo looga gudbo duruufaha jira. Mushkiladda ugu weyn oo nagu dhacdo taas waaye, waana masale ku timid jahl iyo aqoon darro shareecadii aan laga lahayn ama aan lala xiriirin, xataa muxiidkeeda aan lala xiriirin, leanna mas-uuliyaadkia waxaa qabanaya dad fara badan oo aqoontooda diinta ama xataa dadka diinta yaqaan xiriirka ay leeyihin oo aad u kooban yahay. Qaacidada sharciga ah oo culammada islaamka oo dhan isku raacsan yihiin, culamaa alqadaa iyo culamaa siyaasa sharciya, waxay tahay shareecada islaamka marka laga hadlayo ku dhaqankeeda, waxay yidhaaheen sida Imaam Ibnu Qayim fi Turuq alxukmiya wa siyaasa sharciya uu ku sheegay, doodii Ibnu Caqiil, Imaam Ibnu Caqiil dhex martay ninkii saaxiibkiisa ahay ku cad oo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu ku noqnoqdo iyo rag badanoo Alciz ibn Cabdisalaam ka mid yahay iyo keyrkood, culimmadii dambe sida Cabdilwahaab Khalaaf iyo Maxamed Rashiid Rida iyo rag badanoo iyo maaragtay ay ka hadleen, Cabdilwahaab Khalaaf iyo rag badanoo hadda usuulka aad uga hadlayna, waxay tahay shareecada islaamka ha lagu dhaqmo macnaheedu waxaa waaye in wixii shareecadu ay mansuus u sheegtay, sidii xuduudda sharciga iyo akhlaaqiyaadka iyo caqaa'idka iyo cibaadaadka iyo dhammaan diinta inteeda badan oo muxadad ah oo sunnadu ay idaaxisay, in sida yihiin loogu dhaqmo. Wixii aan nas cad aan loo haynna in maqaasidaas sharciga, annagoo hadda markasul maqaasid joogna, maqaasidda shareecada iyadoo la ilaalinayo, inay ahlul ijtihaadka culummadu ay baxthi ka sameeyaan ee iyo usuusha kulligaa islaamka dhexdeeda ku ijtihaadaan ay fatwo ka soo saaraan ilaa yowm alqiyaama. Qaacidadaasaa la isku raacsan yahay. Idan mas'ale kasta oo koonkan ka dhacda, noocay rabta ha ahaato, wa bikulli qaraaba ha lahaato, shareecada islaamku way xalinaysaa. Waxayna ku xalinaysaa imaa nasan oo mansuus hadda yaalla, fatwa sharciya taalla, ama nas qur'aaniya ama xadiis oo yaalla, ama in ahlu xalli walcaqdiga culummada ama ahlul ijtihaadka, iyadoo la dabaqayo qowl Allahi tacaala fasalu ahla dikri kuntum laa taclamuun, inay inta baxthiyaan oo iyaga loo rafaco masalada iyo usuusha islaamka iyagoo ka duulaya ay fatwo ka soo saaraan. Fatwadoodana waxay noqonaysaa mulzim, waa fatwa sharciya waaye, diinteena ay ku jirtaa. Horta qaacidadaas haddii sideeda lagu camalgeliyo oo weliba markasulmaqaasid hadda looga faa'iidaysto, maadaama mutakhasisiin ay madax ka yihiin, culummadiina ay wada taageersan tahay, in masdalkan masaa'isha uu leeyahay ee nawaasisha, fiqhu nawaasil la yidhahdo ama fiqhu maqaasid ama ilaa gayri dalika, in lagu ta'siiliyo shareecada islaamka iyo aqoontii casriga ee ugu dambaysay, ama ha lagu sugo qalabka casriga sidii hadda DNK laga hadlayo iyo caafimaadka iyo kulligood wasaa'isha wax lagu sugay ku jiraan oo majaamicda fiqiga ah ay isbaatiyeen, buxuustina waa ka taallaa. In halkaas la maro waayo horta waddadu. Idan tuhmada ah marka sida hadda nin abukaata magaciisa sheegi maayo oo idaacadaha ka lahay, shareecada islaamku arrimahan way ka gaabisay oo marka waa ku khasbanaa inaan qaanuunka iyo dowladaha qaarkood ka qaadano wixii khibradahayna dheer yihiin, waxa weeye wax meesha ka baxaya wey, wax jira ma aha. Taas masalada koobaad waayo. Marka culimmadu waxay yidhaheen, tii haddaan u noqdo, waxay yidhaheen Ibnu Caqiil iyo Ibnu Kathiir keyrkood aimada waxay yidhaheen shareecada lagu dhaqmo macnaheedu waxa weeye in wixii mansuusan sidooda loogu dhaqmo sida ay yihiin, wixii ijtihaad gelayana dadka ahlul ijtihaadka ah ay kasoo saaraan fatwa sharciya iyagoo maqaasidda islaamka ku dhex jira oo diinta islaamka waafaqsan. Taas wey. Marka Si kale waxay u cabiraan dowladda islaamku inaysan jidaysan qaanuun, sida annaga dastuurka noogu qoran, qaanuun ka hor imaanayo shareecada islaamka. Taasaa waxay ka dhigaysaa in shareecada lagu dhaqmaayo. Taas waxay ka dhigaysaa in qawaaniin, iyadoo idaarka sharciga lagu dhex jiro iyo maqaasidda sharciga, in qawaaniin fara badan la jidaysan karo oo aan ka hor imaanayn shareecada islaamka, iyo in lagu ijtihaadi karo qadaayaadka casriga oo soo kordhaya, maalin walba imaanaya. Ile shareecadu waxa weeye tatajadad maca yani maarata mustajidaat alcasri, ayada ayaana ka jawaabaysa wax kastoo baahiyo loo qabo. Qodobkaas saasaan ugu gudbayaa. Qodobka xiga waxa weeye nidaamka cuquubaadka, iyadoo hadda qaadiga weynaayo min kibaari qudaata ay dhinac iga fadhiyo, iyo sheikhii culummada ugu weynaa, iyo wasaaraddii iyo akhyaartii oo dhanba, iyo baaxidkii muthaqafiinta, raggii rumuusta ahay waayo dalkan uu lahaa. Shareecada islaamka lagu dhaqmo marka la leeyahay, inta badan dadku waxay suureystaan cuquubaadka, nidaam alcuquubaadka la fiirsaa kaliya. Lilasaf shadiid, alxuduud alsharciya iyo cuquubaat altacaaziir iyo cuquubaat alqisaas, saddexaas ay qaybsataa cuquubaadku. Saddexdaas qaybood unbaa maskaxda lagu qabanaya markiiba: qof la dilaayo, qof dhagax lagu dilaayo, qof geedka la geenaayo, gacan la goynaayo, ilaa aakhirihi. Kaana shareecadu inay jaanibka cuquubaad kaliya usoo degtay. Shareecada islaamku waa juzu laa yatajaza, waa mutakaamila, waana waa isfasiraysaa. Maalan cuquubaadkan dadka gelaya jaraa'imta, anagoo ka duulayo qodobkaas, waxaa cilaaqaad la leeyahay nolosha dadka, oo shareecada islaamku ay yacni nusuusta ugu badan u jidaysa in dadka nolol loo sameeyo. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay markuu qur-aanka hadlaya: walaqad makanaakum fi lardi wajacalnaa lakum fiiha macaayish qaliila maa tashkuruun. Yani dhulkii baan idin dejinnay, gacanta idin gelinay, waxaana dhexdiisa gelinay dhulkii waxaad ku noolaan laheedeen. Annagaana laka rabaa inaan soo saarno. Huwa alladii jacala lakum arda dhululan famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi wa ilayhi nushuur wajacalnaa fiiha aqwaataha. Intaasoo dhan oo aayado ah iyo keyrkood, iyo kuwii badda ka hadlaayay, kuwa ka hadlaayay barriga, kuwii beeraha ka hadlaayay, in dadka inta dowla madaniya oo caadila loo sameeyo, nolol ay helaan oo ay ka maarmaan inay maaragtay dhaqan xumo iyo ay sameeyaan iyo badaalo iyo faqri iyo sariqa iyo ayaa asal ah. Waxay ka mid tahay dowladda islaamka waxa laga rabay ka mid tahay. Marka in haddii taas la helo, jaraa'imtu aad u yaraanaysaa, waana wixii laga rabay dowladda islaamka ama mujtamaca muslimka laga rabay. Qodob labaad waxa waaye in dadku intay qabyaaladda ka tagaan iyo xisbi xisbiga iyo kooxa kooxaysiga oo midoobaan, si Ilahay qur-aankiisa noogu sheegay: wactasimuu bixablillahi jamiican fattaquu llah waaslixuu daata baynakum waadiicu llah warasuulahu. Masaa'isha juz'iga ah, markii Beder la joogay ee khanaa'imta yaa iskale laysku qabsaday ee nabiga la weydiiyey, suuraddu kusoo degtay yasaluunaka can alanfaal, Ilahay wuxuu yidhi: qul ilanfaalu lillahi warasuul. Halkaasuu ku sintay, siima tafsiilin, laakiin wuxuu aaday mushkiladda khilaafka keentay inuu xalliyo jala jalaaluhu. Markaasuu wuxuu yidhi: fattaquu llah waaslixuu daata baynakum waadiicu llah warasuulahu in kuntum mu'miniin. Marka waxa weeye in marka hore dadka inta la mideeyo oo laysku xiro oo qalbigooda la sifeeyo, alla lagu xiro, daacatullah wa daacatu rasuul laga helo, halkaasaa loo marayaa in khilaafaadka lasoo afjaro. Kabacdi aayado badan kabacdi alla wuxuu yidhi: waclamu annamaa ghanimtum min shayin fa markaas wax ayuu tafsiirka geliyey. Marka masalada labaadoo jaraa'imta yarayn karta waxay tahay in shareecada loo noqdo, Ilaahay rasuulkiisa dadka lagu xiro, quluubta ayay diintu la hadashaa. Saadaat Sheekh Ibraahim uu sheegayay, quluubta ayaa damiirka wax laga hagaajiyaa. Mujtamaca muslimka markuu diinta ku tarbiyoobo, qof qof taabanaysa male. Ilaa culamada qaarkood xataa xayawaanka muftariska ah ayaa dhaqankiisu isbedelaa marka cadliga uu dalka oo dhan uu wada gaaro, oo iyagaa laga yaabaa inay xataa xoolaha iska dhaafaan. Waa iska masalo kaleeto u baahan in la isbaatiyo, laakiin yani halkaasi xikaayadku ay gaareen dadka iska dhaaf bani aadamka, laannu qofka qalbigiisa kaa celi kara. Annaga marka mujtamacaad aan akhlaaq ilaalinayn oo mikaafiliyiin ah oo qofba qofta kula dardaraayo oo gaalo ah oo rabbigoodba aan rumaysnayn oo akhlaaq iyo caqiido iyo dhaqamo iyo kulli aan isku khilaafsannahay, annaga ina loo soo raro marka macno ay noogu fadhida male. Annaga dhaqankeenna iyo diinteenna iyo hadda ka hor maraan guddiga dastuurka ee kala doodaya maarata baarlamaanka, qodobkii 18 lagu qaangaaraa ayaa waxaan lahaa nimadii 18 lagu qaangaaraa waddamada gaalada haddii la qoray waa munaasab, li'annahu dadka meesha jooga yaraantooda lama tarbiyeyn, wax lama yani maaragtay dhaqanka dadka xuquuqda ku leeyihin lama barin, waa ilmo reer banooni isaga barbaaray. Laakiin annaga ilmaheenu 10 sano intaysan gaarin ayaa salaadii la baray, akhlaaqdii la baray, waalidkaa la baray, diriskaa la baray xuquuqdiisa. Marka 15 markuu joogo waa nin dhisan waaye, waa nin mas-uul qaadi kara. Laba, iskuullada waxaa looga baxa maanta secondary-ga, xataa siniga takharujka waxba iska bedelaya iskuullada. Anu iskuullaha wada maamulnaa kulligeen, waa ogyihiin iskuullaydu 16 iyo 15 secondary looga soo baxaa, leannu rag waaweyn oo caqligoodu taam yahay oo guursanaayo oo reer dhan maamuli karaa ka soo baxaya iskuulkii oo 16 jira. Marka beri 17 sano isagoo jira oo laba carruur u joogto, xaasil miyaad leedahay? Cod ma bixin karta adiga, laguna doorama, waxna dooramaysid, hal isdilo soo maaha. Tan saddexaad, amniga xataa calaaqaad ay leedahay arrintaasu. Dadkan dhallinyarada oo maanta wax dilaya ama wax qarxinaya intooda badan 18 sano waa ka yar yihiin. Marka haddii aad tiraa ma qaangaarin cunuga isagoo 15 soo haysto oo aaminsan inuu dowlad islaamiya oogi doono, hubkiisa qaatay, hadduu inta wax dila aad tiraa may ilmaa tahay saqiiro saqiir, hadda way dhacday, dad badanoo lasoo qabto qarxiyaasha ah Hay'adihii gaalinta yidhi ilmahan saqiiro waaye, waa 17 jir, 16 jir, waa nin weyn oo gar leh oo camaamad warabka u saaran tahay. Markaasaa ilmo waaye, xer ha la geeyo, dhaqan celin u baahan yihiin. Waa ka waxaa nala joogaa Ustaad Daahir nala jooga, rag boliiska waa nala joogaan, dhaqan shaqayhaya ma aha. Marka annaga dhaqamadeennu marka iyo diinteenna iyo tarbiyadeenna waa isku raacsan tahay, waa isku raacsan tahay. Qodobada aan raba inaan ku soo gebagabeeyo waxaa ka mid a jaraa'imtu waxyaabahay u dhacayaan. Waxaa ka mid a waxaan la ajiibin ixtiyaajaat wa raqabaat al-shabaab washaabaat, gabdhaha iyo wiilasha. Hadda ka hor shir Amina Xaaji Cilmi ma aqaan inay joogto iyo hadda aan Jabuuti tagna hadda ka hor, islaamanka oo civil society ka shaqeeya, horta bikulli ixtiraam aan u haynaa islaamankaas. Ogaada, islaamankaas qadarin badan ay leeyihiin, Maama Xaaji Shaacuur iyo maarata maamooyinka maanta jooga, Sahre iyo Aamina Xaaji Cilmi iyo kuwo kaleeto magacooda la sheegayn oo beledkan jooga, 40 sane waxay ka shaqeynayaan camal insaaniya. Marka waa ku ciroobeen, diintana waa rabaan, waa maqlayseen oo culimmadiina hagay lahaayeen. Marka maanta horta wixii ka dambe waxaan iclaaninaynaa culimmadu, shiikhna waa culimmada la fadhiyaane, inaan ayaga garab iyo gaashaan u nahay, iyaguna xer fiican Allah ka dhigo. Marka taasaa horta muhiima, intaasaa muhiima. Laakiin yaan loo arkin, annagu waxaan isha ku hayna waxaa ka mid ah khaatumay wada joogaan iyaga laftooda inaysan gadaasha aysan khaatimadooda Ilaahay u hagaajiyo, aysan dhaqamo gaala aan loo hoosgelin. Nimankan gaalada waa ogtihiin oo baase iyo waxaa isla socda afkaar khaldan. Marka laakiin haweenku 100% aan taagsannahay. Waxaana nasiib wanaag gabdho wadaadda oo jaamiciyada doctoreysa ah weliba ayaa civil society hadda la shaqeeya oo waaweyn, oo ay ka mid tahay Faadima Sheekh Cali Axmed iyo gabdhaha hadda halkan fadhiyo qiimaha badan leh oo wada maarata mutacalimaadka. Marka cabsida annaga waabana diisa markaan kuwan aragnaa ma iska qanacnayba. Taa markaan ka soo gudubno, waxaan soo aadaynaa marka waxaa ka mid a marka dhaqamada wanaagsan gabdhaha in loo guuriyo, gabdhaha in loo guuriyo. Shareecada Islaamka waxyaabay jiranta horta waxaa ka mid a, raallina halan, gabdhuhu tacadud zawjaadka ka mid a, tacadud zawjaad, laannahu gabdhihii marka suuqay joogaane dugsaray ka soo wada baxeen, haddaan la guursan, Shukri waa qosle, waxaan u malaynayaa inay xanaaqsan tahay, haddaan la guursan gabdhihii oo aan raggii loo fasixin oo aan doctooradii iyo nimankiisii Doctor Liibaan iyo iska dhaqnaayo waxa iska haystay hal hal xabo kaliya lagu celiyo, gabdhihii intay aadayaan? Wiilashii suuqa joogaa gandhowsanaayo, dadkii lacagta haystay oo ama wiilasha ahay ama odayaasha ahaayeen, waxaa weeye maaragtay waa ma rabaan, xaajooyinkooda ilaalinayaan, halkaasi ku xayiran yihiin. Taasna Doctor Maxamed waxaan rabnaa Markazul Maqaasid inuu xal u helo oo baxthi laga sameeyo. Waxa kaloo marka taas lamid a cunuusadayaa badata. Cunuusada hadday badato ama gabdhaha ku duqoobay, ku raagay gabarnimada oo aan guur helin, jaraa'imtuna waa bilaabanaysaa. Waxaa kaloo ka mid a oo aan rabnaa, Daahir Samataraa jooga, korneelkaa jooga oo aqoon-yahan shiikhna ah, haddana waa noo soo processkaasu shirna ayaanu culamada ka qabatay in la sameeyo hay-addii dhaqan celinta ee wanaagga faridda iyo reebidda xumaanta. Hay-addaas adduunka o dhan ay ka jirtaa, xataa Maraykan ay ka jirtaa, dadka tegay waa noo sheegeen. Waxaa weeye siday rabtaa uga jirto, noocay rabtaa ahaato, laakiin waa in la Soomaaliyana waa lahaa jirtay in la sameeyo hay-ad ururada bulshadu ka qayb galaan, culummadu ku jirto, saraakiishu ku jirto, booliska, nabad sugidda, garsoorka, hay-adda iyo dhammaan hay-adaha khusayso o dhan oo maraakiz leh oo la dagaalama dhammaan wax kastoo dhaqan xumaa oo meesha ka jira. Waxaan ku soo gebagabeynayaa in arrintan markaska Maqaasid maanta shirkan uu qabtay, arrintan jaraa'imta ahoo hadda socota in baxthi laga sameeyo, haddana laga diyaariyo barnaamijkii. Annagu shalay ma diidin in xeer loo sameeyo, laakiin xeer lagu ta'siiliyey shareecada Islaamkaan rabna annagu, oo murakaz ah oo luqatul qaanuun ku qoran, oo ereyada la adeegsanayo dhaqan xumada laga ilaaliyo, ereyo yani dhaqankeena waafaqsan, Soomaalideenna dhaqankeena, diinteenna waafaqsan lagu qoro. Marka waxaan soo jeedinayaa anigu in madaxda sare qarankan aan rajaynaynaa inay taladaas qaadan doonto, in aqoon-yahan markasku uu maaragtay ishraafo oo laga soo xulay mujtamaca Soomaaliyeed iyo hay'adaha ay khusayso, in loo dhiibo inay barnaamijkan soo ta'siiliyaan, iyagoo ka bilaabayo iyo aslamatul qawaaniin Soomaaliya oo dhanna maaragtay mustaqbalka dambe loo sii gudbo si dalkan istiqraarna uu helo, qawaaniin suganna uu helo oo shareeca Islaamka lagu takhriijiyey, dowlad casri ah oo diinteeda ku dhaqmaysana aan u helno. Waxa waaye wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Waana sahlan tahay, waana diyaarsan tahay. Caalamku hadduu ogol yahay in dowlad islaamkana ku dhaqmaysa, dowlad casriyana oo madani ah weliba, intikhaabaadka iyo xorriyaadka iyo xuquuqaha kulli ilaalisa, maba ogolaa doonaya. Hadduu ogol yahay iyada aan u dhaqaana qabaa. Wallahu aclam, sal ala sayidina nabiyina Maxamed wa ala.